Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Camal wanaagsan oo sare kuu qaadaya. Waa maxay camalka saalix ee wanaagsan ee sare kuu qaadaya? Ilaahay wuxuu leeyahay:
إليه يصعد الكلم الطيب والعمل الصالح يرفعه.
Xaggiisa Ilaahay ayaa sare loogu qaadayaa ereyga wanaagsan, camalka saalixa ahna wuu kor yeelayaa. Ilaaha sarreeye ee korreeya waxaa xaggiisa loo sare qaadaa ereyga wanaagsan oo ah dikriga, qur'aan akhrinta, tasbiixda, taxmiidda, tahliisha, halka camalka wanaagsanina uu ka yahay camalada faralka ku ah ruuxa muuminka ah oo ayaguna kor yeelaya dikriga Ilaahay. Waxay dhaheen culimmada tafsiirku, haddii aanu qofka mu'minka ahi camalada faralka ah la imanin, waa lagu celinaya ereygii iyo kelimadii wanaagsanaa, lamana aqbalayo ereygaas ilamaa uu faralkii ula yimaado. Cabdillaahi ibnu Mascuud, Ilaahay raalliha ka ahaadee, waxaa laga wariyey inuu dhahay: addoonka muslimka ah markuu dhaho subxaana Allahi wa bixamdihi, alxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, tabaaraka Allah, waxaa qaadaya dikrigan malag, wuxuuna yeelayaa baalkiisa hoostiisa, markaasuu sare ula kacaya xagga samada. Hadduu la sii maraba koox malaa'iga, waxay dembi dhaaf Ilaahay weydiinayaan ciddii akhriday dikrigii, ilamaa looga geeyo Allaha weyne Raxmaanka ah. Markaasuu Cabdilaahi wuxuu akhriyey: ilayhi yascadu alkalimu altayibu waalcamalu alsaalixu yarfacuh. Ilaahay xaggiisa ayaa sare loogu qaadaa ereyga iyo kelimadda wanaagsan, camalka saalixa ahna wuu kor yeelaa. Sidoo kale waxaa Imaamu Axmed, Ilaahay u naxariista, uu musnadkiisa uu ku soo saaray xadiidkii Nucmaan ibnu Bashiir, waxa uuna dhahay: Rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: kuwa xusaya weynida Ilaahay, tasbiixdiisa, takbiirtiisa, taxmiidiisa, tahliishiisa, waxa dikrigaasi uga baryootamaya carshiga Raxmaanka hareerihiisa, iyadoo codkooda la moodo codka shinnida oo kale, waxayna xusayaan ciddii akhriday. War miyaydaan midkiin jeclayn inay u taallo Ilaahay agtiisa shay xusaya? Xadiidkanna waxaa soo saaray Imaamu Axmed iyo Ibnu Maaja. Haddaba waxaynoo caddaatay in kelmadda wanaagsan iyo ereyga fiican in ay yihiin dikriga Ilaahay iyo qur'aan akhrinta, halka camalka wanaagsan ee saalixa ah ee sare kuu qaadayana uu ka yahay camalada faralka ah sida salaada, soonka Ramadaanka, sakada iyo xajka.